Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalad adag oo halis ah, islamarkaasna laamaha ammaanka Israa'iil ay ka digayaan ayaa la sheegayaa inay ka soo ifayso Daanta Galbeed ee la haysto, isla markaasna laga yaabo in sida Qazo oo kale halkaasi qarax uu ka bilowdo, macnaha Israa'iil kacdoomo ka soo horjeeda inay bilowdaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Israa'iil ay ka dagaalamayso ayna ku furan yihiin ilaa iyo toddoba furin. Mid ka mid a waxa uu ku sheegay inay tahay Daanta Galbeed, halkaas oo madaxa laanta sirdoonka Shin Bet iyo madaxda kale ee laamaha ammaanka Israa'iil ay ku tilmaameen inay ka soo socoto arrin aad u culus, halisna gelin karta amniga Israa'iil. Jenaraal Yisxaq Brig oo ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil ee kaydka ah ayaa sheegay in uu u jeedo muuqaallo muujinaya in wixii dhacay 7dii Oktoobar oo kale wax la mida ay ka soo burqadaan Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo dad uu ku sheegay inay yihiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta intay soo galaan magaalooyinka Israa'iil in dhibaato ay geystaan. Arrintaas ayaa waxa ugu wacan baa laleeyahay Israa'iil oo faduul iyo gardarro iyo weliba falal dil iskugu jira iyo xabsi iyo xarig iskugu dartay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa iminka deegaano kala duwan ka bilowday kooxa iska caabina, ha noqoto kooxda Godka Liibaxyada ee Jenin, guutada Tulkaram, Khalqaliya iyo meelo kale oo Nablus ay ka mid tahay ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil waxay kala kulmeen iska caabin xooggan. Kooxaha iska caabinta ayaa sidoo kale waxay digniin u jeediyeen maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye ee xaruntiisa tahay Ramallah, Daanta Galbeed ee la haysto, oo ah in aysan burburin oo aysan furfurin oo aysan fashilin qaraxyada iyo miinooyinka dhulka ay u aasayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba khabiir Israa'iili ah ayaa waxa uu wax ka qoray hoogga iyo ba'a ka soo socda Daanta Galbeed la haysto, oo uu leeyahay waxaa suurtagal ah intifaadadii saddexaad halkaas inay ka dilaacdo, ammaanka Israa'iilna arrintaasi ay qalqal geliso. Israa'iil Iiraan ayay kula kuftay oo waxay leedahay Iiraan ayaa hub soo gelinaysa Daanta Galbeed, waana sababta ugu wacan amni darrada iyo weerarada ciidanka Israa'iil halkaasi loogu geysanayo. Iminka Daanta Galbeed ma waxay isku rigi doontaa qasadii labaad? Barnaamijka qodobkaas ayaynu ku faaqidi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxmuud Caddeeh oo soo akhriyey qoraalkan uu qoray khabiirkan reer Israa'iil ayaa qadka ku jira. Maxamed, hoog iyo ba buu sheegayaa ninkan inuu soo socdo, bal waxaad inoogu bilowdaa waxa maqalkiisa hordhac uu isaguna uga dhigay.
Cilmibaare Israa'iili ah oo arrimaha istiraatiijiyadda ku talax tegey ayaa waxa uu tilmaamayaa in caqabado waaweyn ay Israa'iil ooga soo food leeyihiin Daanta Galbeed, wuxuuna tilmaamay in xaalado deg deg ah in laga yaabo inay horseedaan in kacdoonkii saddexaad uu Daanta Galbeed ka bilowdo. Ninkan oo la yidhaahdo Dr. Michael Milstein ayaa waxa uu madax u yahay xarunta daraasaadka Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv xarunteeda Dayaan, wuxuuna sheegay maqaal uu ku qoray wargeyska afka dheer la yirahdo Yedioth Ahronoth in Daanta Galbeed ay karsamayso kadib markii 10 bilood ay xaaladdu deganayd. Wuxuuna ku tilmaamayaa sababaha ay.
wax u kici waayeen ama dagaalyahanada iska caabinta wada ay u koobiyeen waayeen marinka Gaza inay tahay in weli qalab ku filan aysan haysan, laakiin qalabka uu ka imaanayo Iiraan iyo maamulkii Fatax oo sii nuxuusaya oo burburaya, iyo xaaladda iska caabinta ee Janiin. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay iyadoo hogaamiye cusub ururka Xamaas ay u magacowday Daanta Galbeed, kaasoo ay ka go'an tahay in uu naftiisa muujiyo inuu yahay hogaamiye rugcadda ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo ninkan qoraaga uu sheegayaa dayacaad iyo falcelinta dhanka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayaa waxay dhiirigelisay in Falastiiniyiintu ay ka dhiidhiyaan xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaana socda, buu leeyahay, tillaabooyin lagu caburinayo xoogaga iska caabinta wada, waxayna wadaan in ay xadgudubyo ku sameeyaan ciidamada Israa'iil deegaano ka mid ah Daanta Galbeed. Waxaana socota gaar ahaan wasiirkan ammaanka qaranka ee la yidhahda Ben Gvir in uu hubeynayo dadka deegaamada loo sameeyey Yahuudda ah, ujeedaduna ay tahay inay weeraro joogto ah maalin walba Falastiiniyiinta ku qaadaan, hantidoodana burburiyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa ninkan khabiirka ah inay sii kordhayso iska caabinta ka imaanaysa falalkaas guracan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Maystein ayaa waxa uu ku doodayaa, waa khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa doorka maamulka Falastiiniyiinta iyo dadaalada ciidanka Israa'iil ayaa ilaa ay haddeertaan joojin la xaaladaha cabsida leh ee ka soo food leh in ay kacdo kacdoonkii saddexaad, taasoo horseedi karta in caqabad weyn ay ku timaado Israa'iil.
Waa garta, Maxamed. Marka aan kusii soconno ninkan uu tilmaamayo qabiirkan oo uu leeyahay ninkan wuxuu u dhigmaa Yaxya Sinwaar iyo Saalax Al Caruuri oo lagu dilay Bayruut, maxay tahay hawsha Daanta Galbeed saameynta uu ku leeyahay isagu?
Ninkan cilmi baaraha ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhigtay, siduu hadalka u dhigay, saddex xaaladood oo isku laran oo horseedi kara in howlgallada ka socda Daanta Galbeed ay ee bilowday Oktoobar 7deedii in ay dardar galaan, natiijadana ay noqoto mid khataaro weyn u keentay Israa'iil. Waa wuxuu leeyahay waa xaaladda ugu horeysa ee Xamaas ayaa wada dadaalo issoo taraya oo ay ku kicinayso kuna xoojinayso abaabulka dagaalyahanada Daanta Galbeed. Waa midda keenaysa, buu leeyahay, in dadaalada inta badan keenay in la dallacsiiyo Zahir Jabarin nin la yidhaahdo inuu madax u noqdo ururka Xamaas ee ku sugan Daanta Galbeed. Ninkan sababaha loo magacaabay ayaa waxaa ka mid ah in la khaarijiyey Saalex Aruni bishii January. Waad ogtahay Saalex Aruni Daanta Galbeed ayuu kasoo jeedaa, ninkana Daanta Galbeed ayuu kasoo jeedaa. Madaxda Xamaas inteeda badan waxay kasoo jeedaan marinka Gaza. Sida Yaxya Sinwaar oo kale iyo Caruni oo kale, Jabrin maxaabiis ayuu muddo dheer u ahaa Israa'iiliyiinta. Saddex goor ayaa madaxaha kufurta lagu xukumay 1993dii. Hase haatee waxaa lagu sii daayey markii heshiiskii la galay askarigii Jalaad la oran jiray maxaabiista Falastiiniyiinta lagu kala bedeshay. Waxa uu si fiican ugu hadlaa afka Hibruuga. Waa nin yaqaana sirta iyo maskaxiyadda bulshada Israa'iil. Waxa uuna hadda degan yahay kana shaqeeyaa dalka Turkiga. Khabiirkan la yirahdo Milstein ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Jabriin uu yahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ama ninka ugu koowaad oo xagga maalgelinta Xamaas ka shaqeeya. Waxaana hoos yimaada shirkado badan oo ururka Xamaas ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin guryo. Waxaa sidoo kale uu ururiyaa sadaqooyin iyo lacagaha loo ururiyo ururka Xamaas. Jabriin waxa uu doonayaa in uu caddeeyo inuunan ka liidanin ninkii ka horreeyay Caruuni. Hase ahaatee hadda waktiga uu haystaa waxay tahay inuu ismuujiyo. Daanta Galbeedna waa inay qayb ka noqotaa halganka qaranka ee xorriyadda Falastiiniyiinta lagu raadinayo.
Waxaana uu kaga jawaabayaa cabashooyin iyo dhaleecayn Falastiiniyiinta Daanta Galbeed gudahooda ka jira, sababaha keenay dib u dhaca ku yimid in intifaado saddexaad ama kacdoon saddexaad uu dilaaco markii ay xaaladda Gaza ka jirta loo adkeysan layahay, sida uu cilmi baarahan ku doodayo.
Waa gartay. Marka Daanta Galbeed, inkastoo aysan hadda la mid ahayn Qasa oo ciidanka Israa'iil aynu ognahay dhibaatada loogu geystay, iyagoona dhibaatada ay geysteen, haddana waxaa laleeyahay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto waxay muujiyeen Israa'iil inay nugushahay, ayna la kulmayso weeraro isdaba jooga. Halkaas marka muxuu ka xusayaa khabiirku?
Michael, khabiirkan ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegayaa Daanta Galbeed inay tahay nuqdada ugu daciifsan ee Israa'iil ay leedahay. Ilaa iyo hadda muddo bil ah kooxaha iska caabinta wada waxay awood u yeesheen in ay la yimaadaan xirfado cusub iyo qalab cusub oo lagu dagaalamo, iyadoo aarahda laga ururiyey Falastiiniyiintana kulligood ay muujinayaan, waa Falastiiniyiinta Daanta Galbeed jooga, in ay door bidayaan in halganka hubaysan lala galo Israa'iil. Waxaana muuqata in tani ay horseedi doonto, sidii hadda ka hor intifaadadii koowaad iyo intifaadadii labaad dhacday, intifaadada saddexaad. Isku dayga ah in kacintan la marin habaabiyo ayuu Melstein ku sheegay in taariikhda marka aa fiirisay nolosha ninka hogaamiyaha u ah Daanta Galbeed ururka Xamaas, Jabriin, waxaad ogaanaysaa in sawirka iyo waxyaabaha uu hogaamiyahan leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu iscadeeyo in uu howl fiican qaban karo. Waxaana laga soo xigtay nin generaal ah oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta oo la Doctor Yuval Bitton in uu ka sheegay Jabriin in uunan weligiisba ahayn hogaamiye safka hore jooga markay maxaabiista ahaayeen, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye gadaal iyo meelo dambe iyo geesaha iyo ka howlgala oo xirfadiisa ay aada u sarreyso. In Aruni Caruuri in lagu bedelo ama uu ku-xigeen ka noqdana ma aha wax sahlan, macnaheedu ma aha inuuna khatar ahayn. Waxaana moodaa buu leeyahay in marka la fiiriyo ninkani uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey garabka militariga ee Xamaas ka mid noqday ee Daanta Galbeed ku sugnaa. Waxaa sidoo kale xaqiiqa ah inuu ahaa ninkii soo tababaray oo qoray Yaxya Cayaash, oo ahaa nin haliyey ah oo weyn oo la yaqaano oo Xamaas ah. Waxaana uu hadda soo gaaray heer uu hogaamiyo dagaalyahanada ka howlgalaya Daanta Galbeed oo maamulka Falastiiniyiinta ay joogaan. Waxayna taa dhalatay markii Caruni Alcaruuri lagu dilay magaalada Tel Aviv oo Israa'iil ee diyaarad drone la beegsatay. Wuxuuna doonayaa ninkani in uu muujiyo inuu yahay hogaamiye aan ka dhicin Yaxya Sinwar iyo hogaamiyaasha kale ee khatarta ah ee Israa'iil ay ka sasaan.
Waa gartay. Israa'iil Iiraan oo aan u dhoweyn Daanta Galbeed ayay ku eedeynaysaa inay hub soo gelisay. Bal eedaas muxuu ka sheegay khabiirku?
Khabiirka oo sharaxaadiisii wada ayaa waxa uu leeyahay sababta labaad xaaladda keeni karta in Daanta Galbeed ay masiiba kasoo bilaabato, waxa uu ku eedeynayaa Iiraan inay isku dayeyso in ay hubayso Daanta Galbeed. Wuxuuna sheegay wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii muddo dheer ayay waxay ka shaqaynayeen sidii deegaankani loo maalgelin lahaa, dadka maxalliga ahna kaabayaal loogu dhisi lahaa, hubna lagu soo daabuli lahaa, gaar ahaan ururka la yiraahdo ama xoogaga la yiraahdo Qudus ee ka tirsan ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan, dardargeliya dadaalada lagu taageerayo kooxaha iska caabinta wada, ayaa hub si qarsoodiya ku soo geliya Suuriya iyo dhulka Jordan, kadibna Daanta Galbeed. Waxaana ay keeneen bambooyin aad u culus, miinooyin iyo qoryaha garabka laga riday RPG-ga loo yaqaano. 3dii bilood ka horreysay Oktoobar 7deedii, Saraaya Qudus ee xogayaheeda guud Zaid Al Nakhaleh ayaa waxa uu sheegay tallaabooyin inuu qaadayo iyo qorshayaal lagu hubeynayo dagaalyahanada Daanta Galbeed si loo gaaro.
istaraatiijiyada Daanta Galbeed inay isbedesho. Taa waxaa ka mid ah in hub lagu soo qariyo, hub si maxalliya loo gado, Israa'iiliyiinta qaarkood laga gado. Hadafkana waxa uu yahay in deganaanshaha ka jira Daanta Galbeed ay isu bedesho iska caabin. Dadaalka ururka Xamaas iyo Iiraan isbedelaya marka ay timaado xagga arrimaha amniga ee Daanta Galbeed ayaa militariga Israa'iil waxa ay bartilmaameed ka dhigteen howlgallo joogta inay ku qaadaan waqooyiga Daanta Galbeed oo ay iska hor yimaadaan kooxo kala duwan, iyadoo la kulmaya qaraxyo iyo miinooyin aana hore loo arag oo dardargelaya. Khatarta hadda kusoo food leh ciidamadana way sii ballaaranaysaa, waxayna gaartay heer ay kaashadaan diyaarada aan duuliyo lahayn. Israa'iil dhankeedana qalab kale ayay inay isticmaasho ay ka baaqsanaysay Daanta Galbeed ku isticmaasho muddo 17 sannadood ah, laakiin hadda inay diyaarada ku isticmaasho ayay bilowday. Wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deedina ilaa 570 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed. 70% dadkaasi waxaa lagu dilay waqooyiga Daanta Galbeed, kadib markay Israa'iil ku qaadeen in ka badan 10 duqeyn xagga cirka ah oo guryaha dadkaasi lagu dumiyey.
Waa gartay. Gabagabadii waan ku dhownahay. Muxuu ka sheegay awoodda Xamaas ee Daanta Galbeed inta ay la eg tahay?
Maniston oo ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegayaa kaabayaasha ururka Xamaas ay ku leedahay Daanta Galbeed marba mar ka dambeysa waa sii xoogeysanaya, dagaalyahanadoodana geesinimada iyo abaabulkooda aad ayuu u sarreeyaa, oo xataa heerar waxay gaarsiisan yihiin ka duwan wixii hore ee Israa'iil u aqoon jirtay. Waxaana bartilmaameedkoodu yahay inay qaadaan weeraro ka dhana militariga iyo dadka rayidka ee Daanta Galbeed ku nool ee deegaanada loo sameeyey ee dhibaatada ku haya dadka Falastiiniyiinta ah. Iyo waxaa sidoo kale sii ballaaranaya awoodooda ay ku leeyihiin deegaanada Tulkarm iyo Jericho, waxayna isku dayayaan inay howlgalladaasi hadda u bedelaan in gudaha Israa'iil dhexdiisa ay dagaal ka bilaabaan, taasoo u baahan wakti. Nidaamka Xamaas oo kale inay isticmaalaan kaabayaasha ay hadda u hanqaltaagayaan inay samaystaan ee military waxaa ka mid a gantaallo. Waxay sidoo kale qorsheynayaan in ay burburiyaan goobaha deegaanada looga sameeyey Israa'iiliyiinta. Khabiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayaa in xaaladahaasi dhiirigelinaya Falastiiniyiinta in ay iska caabin iyo in Israa'iil ay ka hor yimaadaan Daanta Galbeed Kenya waxa weye, gaar ahaan Nablus iyo xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed ayaa waxaa ku nool dad aan loo ogolayn inay mujtamac dhex galaan oo ay shaqaystaan, taasoo amniga Israa'iil khatar ku ah. Eric Barbing in la yiraahdo oo asna ahaa madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet ilaa iyo 2019-kii ayaa waxa uu leeyahay Daanta Galbeed waxaa muuqata in madaxdii hore ciidamada dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin in ay ka baqayaan inay ka howlgalaan deegaanadaas. Sababaha keenayeen waxa weeye, buu leeyahay, awoodda oo sii badanaysa iyo hubka oo imaanaya iyo dhaqaalo xumo xoog leh oo haysa dadka dhalinyarada ah. Waxaa sidoo kale sii socota in Falastiiniyiinta laga barakiciyey 1948-dii ee deegaanada looga sameeyey xeryahaasi in kulligood ay careysan yihiin, saboolnimo ba'anna ay jirto, aadna moodid in jiilba jiil uu kasoo dhexlay sida ay Israa'iil u caburinayso, shaqola'aanta iyo xukuumadda PLO oo aan deegaanka ka shaqayn karin oo ka baqaysa.
Waa garta, Maxamed. Waxaynu ognahay Daanta Galbeed inuu ka jiro maamulka Falastiiniinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, xaruntoodu ay tahay magaalada ama xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah. Isagoo doorkiisa muxuu yahay halkaanse, muxuu ka galaa?
Khabiirka xaaladda saddexaad ee khatarta keenaysa in ay kacdoon ka bilowda Daanta Galbeed ayuu ku tilmaamay in xukuumadda Falastiiniyiinta ay awoodeedii gurantay ama ay ka baxday meesha, ayna tahay mid aad daciif u ah. Wuxuuna ku tilmaamay in laba sababood ay ugu wacan yihiin in xukuumadda ay daciifto. Mid waxa weeye sumcad xumada ka dhex haysata mujtamaca Falastiiniyiinta dhexdiisa iyo musuq maasuqa, iyo way ka duwan yihiin sida ururka Xamaas oo kale. Waxaad moodaa in ay Israa'iil ay ku adeegato, gaar ahaan canshuuraha dadka Falastiiniyiinta laga qaado iyo xukuumadda inay meelmar noqoto inay Israa'iil hortaagan tahay iyo dadka shaqaalaha ah ee Israa'iil ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan ayaa waxay keeneen in laga aamin baxo, wayna dhib badan tahay in xukuumadda Falastiiniyiinta ay sii shaqayso. Tanna waxay qayb ka abuureysaa dhaqaale xumada dadka Falastiiniyiinta haysataas, horseedaysa in tartiib tartiib awooddii gacanta Falastiiniyiinta maamulkeeda ku jiray inuu ka baxo, gaar ahaan deegaanka Nablus. 3 wiig ka hor maamulkii Falastiiniyiinta waxa uu ku guuldareystay inuu isku dayo inuu soo xiro Abu Shujaac, oo magaciisa runta yahay Maxamed Jaabir, oo ahaa taliyihii Saraayo Qudus ee Tulkarm ka dagaalamayey ama guutada Tulkarm, isagoo oo Israa'iil ay diyaarad ku dhaawacday oo isbitaal ku yaalay Tulkarm la geeyey ayaa dowladda maamulka Falastiiniyiinta waxay damacday inay soo xirto. Hase ahaatee shacabkii oo gadoodsan ayaa ka hor yimid, ninkiina kala baxay meeshaasi. Waadna arkaysaa wayna badbaadiyeen. Waana arkaysaa Falastiiniyiinta sida ay u kala irdhoobayaan. Fataxna haddeertaan waxaad moodaa in ay tartiib tartiib u kala burburayso. Waxaana ka muuqata in ay kordhayaan maleeshiyaad hubaysan oo intooda badan u habaysan sidii ururada kale islaamiga ah ee xagjirka ah ee meelo kala duwan ee Falastiiniyiinta ka mid ah, sida cilmi baaraha uu ku doodayo. Arrintaana waxa ay daliil cad u ah, buu leeyahay, film video ah 2 toddobaad ka hor lasoo saaray ayaa ugu baaqayay in si deg dega looga jawaabo dhanka xerada qaxootiga Tulkaram waxa Israa'iiliyiintu ay sameynayaan. Khabiirada la socda arrimahan xeryaha qaxootiga ee Janiin iyo Tulkaram ayaa waxay sheegayaan in xataa Fatax ciidamadeedii inay hadda cabsi daraaddeed ay u keenayso inay Xamaas iyo Israa'iil Qudus la shaqeeyaan si laysaga caabiyo Israa'iiliyiinta. Khiyaarkaasna ayaga ma laha. Waxaa sidoo kale laisku dayayey in laga hortago Falastiiniyiinta, maamulka Falastiiniyiinta ka hortegayeen in xaaladdu ay sii kacdo. Hase ahaatee ninkan khabiirka ayaa waxa uu sheegayaa waa in si taxadar loo fiiriya Daanta Galbeed, bartilmaameedkan laga dhigtaa culayska dhaqaalaha ah ee xasilo darrada keenaya, iyo in la xoojiyo xukuumadda Falastiiniyiinta, iyo in la xoojiyo in la cabsi geliyo Falastiiniyiinta mataqaanaa halganka bilaabaya. Ciidamada militariga ee Israa'iil dadaalkooda ay kaga baaqsanayeen in kacdoon kale uu dhaco saddexaad inuu ka dhaco Daanta Galbeed ayaa waxaad moodaa inay yareysanayso xaaladda hadda gacanta kasii baxaysa, waxaana laga yaabaa inay horseedo caqabad weyn oo istraatiiji ah, sida khabiirka uu ku doodayo. Wuxuuna uga baaqiyaa xukuumadda Israa'iil in ay soo afjarto ololayaasha dagaalada ay ka wada waqooyiga iyo koonfurta, waqooyiga Xisbullah midka ay kula dagaalamayso iyo koonfurta iyo Xamaas kula dagaalamayso. Bartilmaameedkan waa inay ka dhigataa khatarta isa soo taraysa ee ka imaanaysa Iiraan iyo ururada ay gacan saarka leedahay.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, waxaa inaga xasuusa si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso.
Kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.